Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada wararka kookooban ee Fagaare Production maanta idiin hayo. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo la wareegtay maanta tallaalka cudurka coronavirus. Maxaa ka dhaqangalay awaamiirtii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya ee xakamaynta COVID-19? Hay-ado iyo dowladaha kiyo lacagtii ay siin jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka Danab oo gaari qarax siday ku gubay gobolka Shabeellada Hoose. Galmudug oo shaki gelisay shirka Xalane, shaacisayna nooca shir ee ay doonayso. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka kookooban ee Fagaare Production maanta idiin hayo. Iminkana u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta kasoo degtay diyaarad ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee WFP loo soo gaabiyay, taasi oo siday tallaalka cudurka coronavirus oo marlabaad soo laba kacleeyey. Tallaalkan oo ay la wareegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxaa loogu talagalay ka hortaga xanuunka COVID-19 oo haatan faraba'an ku haya Soomaaliya. Xogta tallaalkan iyo keenistiisa ayaa waxaa horay bulshada ula wadaagtay wasaaradda caafimaadka oo ku howlan la dagaalanka cudurka safmarka ee coronavirus. Sidoo kale waxaa munaasabadda ay dowladdu kula wareegtay tallaalkan ku sugnaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee James Swan. Meelaha tallaalka la geyn doono waxaa ka mid a isbitaalka Martini oo loo gaar yeelay la tacaalidda dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19. Tallaalkan oo lagu magacaabo AstraZeneca ayaa waxaa soo saartay jaamacadda Oxford ee dalka Maraykanka. Dhimashada cudurka iyo dadka uu soo ridanaya ayaa beryihii dambe sare u kacday, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay soo rogto xayiraado horleh. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, agaasimayaal iyo saraakiil kale ayaa Fagaare Production u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya laga joojiyey lacaga kab ah oo dhaqaale ahaan ay ka heli jirtay hay-ada caalamiya iyo dowlado taageera miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa Fagaare Production u sheegay in arrintan ay ka dambeyso khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo qabsoomid la-aanta doorashada. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib cabashooyin badan oo ay gudbiyeen mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka. Bangiga Adduunka, Midowda Yurub iyo dowlado ay ku jirto Sacuudiga ayaa joojiyey lacagtii ay ku kabi jireen dowladda Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in muddo xileedkii madaxda dowladda uu dhammaaday. Muranka siyaasadeed iyo ku-tagrifalka awoodeed oo ay ku dhaqmayso dowladda Soomaaliya ayaa iyadana loo aaneeyey. Sidoo kale waxaa jirta cabsi xoogan oo ku aadan in Soomaaliya ay isku rogto nidaam kalitalisa. Dowladda Sacuudiga ayaa horay sidaanoo kale u joojisay miisaaniyad 10 milyan oo ay siin jirtay Soomaaliya markii uu socday go'doomintii Qatar, hase yeeshee waxay dib u soo celisay markii uu hagaagay xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyadoo lacagtiina ka dhigtay 5 milyan oo dollar oo ay ka jartay 5, halka awal ay 10 milyan dhiibi jirtay. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in maamul goboleedyada qaar iyo mucaaradku ay warqado u direen dhammaan dalalka taageera Soomaaliya, kuwaas oo ay ku dalbanayaan inaysan dhiiri gelin xukunka ay ku sheegeen keligiistalis iyo caburin dadweyne, iyo sidoo kale hantidooda oo loo isticmaalo olole gaar ah, maadaama uu dhammaaday muddoxileedka hoggaanka dowladda. Khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid ka tegaya raadad xunxun iyo guuldarrooyin dhaqaale oo aan laga soo kaban karin, waxaana laga cabsi qabaa inuu sii xoogaysto haddii aan xal deg dega laga gaarin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday go-aan culus oo lagu xakameynayo cudurka safmarka ee coronavirus, kaasoo mar labaad soo laba kacleeyey gudaha dalka. Xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay go-aanadaasi ayaa sheegay inay dhaqan gelin doonaan wixii ka dambeeyey 15-ka bishan Maarso oo maanta ku beegan. Wararka laga helaya degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegaya in saaka ciidamada ammaanku ay bilaabeen fulinta awaamiirtii kasoo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xakameynta cudurka safmarka COVID-19. Ciidamada ayaa qaqabanayay dadweynaha la socda gaadiidka BL-ka, kuwa raaxada, mootooyinka bajaajta iyo weliba kuwa lugeynaya ee aan wadan afxirka ama maaskiga. Sidoo kale ila deegaanka ayaa Fagaare Production u sheegay in dadka qaar la weydiinayay sababta ay usoo qaadan waayeen afxirka, iyadoo qaarkood laga qaaday lacaga ganaaxa oo dhan $5, taas oo uu soo rogay maamulka gobolka Banaadir. Meelaha laga sameeyey howlgalladaasi waxaa ka mid ah degmooyinka Wadajir, Dharkiinley, Xamarweyne iyo kuwo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan la daalaadhacaysa saameynta ka dhalatay cudurka coronavirus oo haatan faraba'an ku haya dadka Soomaaliyeed.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa shaki weyn geliyey shirka Xalane, islamarkaana sheegay inay doonayaan in shirka Soomaalida dhexdeeda ay ismaamusho oo ay martigeliyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Hadalkan ayaa waxaa sheegay wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo wax laga weydiiyey haddii ay jiraan shuruudo ay Galmudug ku xirta ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada lagu wado inay ku yeeshaan xerada Xalane ee beesha caalamku ka degan tahay Muqdisho. Wasiir Falagle oo u waramayay TV-ga Dalsan ayaa sheegay in Galmudug ahaan ay qabaan in Soomaalidu ay keligeed wada hadasho oo aan la dhexdhexaadin, sidaas darteedna ay doonayaan in shirka soo socda ay martigeliso dowladda federaalka ama mid ka mida maamul goboleedyada. Galmudug waxay aaminsan tahay shirarka Soomaalida, khilaafyada siyaasadeed iyo howlaheeda inay iyadu xalisato. Sidaad ogtihiin, shirarkii ugu badnaa ee doorashada Galmudug ayaa lagu qabtay, waxna waa lagu heshiiyey, waxna waa weli. Marka Soomaalidu khilaafkeeda inay iyadu xalisato ayaa loo baahan yahay. Mar kastana isku filnaanshaha Soomaaliya ayaan u taaganahay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle. Waxa uu sheegay in xerada Xalane ay Soomaaliya ku taalo, laakiin Galmudug ay doonayso in shirka looga hadlo doorashada ay dowladda federaalku hogaamiso ama dowlad goboleed kale uu gogasho dhigo. Mar uu soo hadal qaaday safarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku joogo Turkiga ayuu yidhi: Madaxweynuhu caafimaad uma tegin dalkaasi Turkiga ee sida aad ogtihiin Turkigu waa dalka noogu kaalmaynta wanaagsan. Marka xiriirka Galmudug iyo Turkiga ayaa ku qotoma safarka madaxweyne Qoorqoor. COVID-19 wixii uu nagala qaban karo waxbarashada iyo xagga amniga iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo tababar dhammaystay ay qalab u baahan yihiin. Marka shaqo guud oo Galmudug ah ayuu madaxweynuhu la wadaagayaa Turkiga, ayuu yidhi wasiir Falagle. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara ciidamadu waxay uga fuliyeen deegaanka Toortoorow oo ka tirsan gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan Danab oo ka warbixiya howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday inay ka gubeen gaari seeraf ah oo siday waxyaabaha qarxa. Sidoo kale saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen wadihii gaariga oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa intaasi raaciyey inay hayeen xogta gaarigan, islamarkaana la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigeen. Weli ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi iyo qaraxa ay fashiiliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Waataa daawadayaal, guud ahaan wararkeeni kokoobnaa ee maanta aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaad horey noola joogtana, like iyo share intuba waa dhinacaaga si aad u gaarsiisid saaxiibada kula midkaa si ay u helaan xogaha halkan aan soo gelino. Inta ka horeysa, nabadgelyo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kookooban ee